Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Masaladeennan waa masale dadka muslimiinta ahi badankooda ay yaqaaniin. Waa qofka taariku salaadka ah. Hadda saynu ognahay, waxayna ku batay taariku salaadkii, waxay u baratay weliba dadka dhallinyarada ah oo leebelkaas sufahada ah u badan. Qofku waa la dhisaa oo waa la ilaaliyaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu inoo sheegay ina bari xadiiska saxiixa ah: "Muruu awlaadakum asalaat wahum abnaa'u sabci, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashir." Salaada in lagu dilo oo lagu garaaco nebigaa ina amray calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa loo garaacaya? Qofku qof diyaarsan oo kaca oo mas-uula maaha. Marka tarbiyadii baa halkaa gelaysa, marka in lagu garaaco wey. Halkaa markay ka timaado kadib iyo tarbiyada ah, waxaynu aragnaa masaajidka laga adamo oo mikrafoonka qaylada dheeri ka baxay oo noocaasa, dhinaciisa midig iyo bidix iyo waqooyi iyo koonfur iyo bari waxaa ka fadhiya dad. Dadkaasu meeshay joogeen misna waa joogaan, waa la soo tukado, waa la soo baxayo, mana tukadaan. Xilli walba iyo waqti walba halkaasuu joogaa. Ma ujeedaa? Taarikusalaadku marka wuxuu u kala baxayaa qof camdi uga taga iyo qof tasaahul iyo sahlasho uga taga iyo qof cudurdaar sharciya uga taga. Intaba waa imanaya, intaba baabkeeda iyo waxay leedahay xukunkeeda. Qofka camdiga uga taga, xadiiskii Imaamu Muslim uu soo saaray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa." Muslimiin muslimnimada iyo gaalnimada farqiyada lagu kala saaraa waa salaada. Hadduu tukado qofku waa muslim, hadduusan tukanna muslim maaha. Qaacidadaa qaado. Maxaa marka meesha ka baxday? Saan doonaan ka yeelayaa, muslimna saasaan ku ahay. Waa xukunuu isagu degsaday iyo hawo iyo khiyaaliyaad isagu naftiisa ka helay. Arrin jidha marka maaha. Qofka marka camdiga ula kaca, shareecada islaamka, culamaa ulmadaahib, culamada muslimiinta iyo maraajicda muslimiinta, waa laga toobadken jirinayaa. 3 beri baa jaanis la siinayaa. 3 beri kadibna waa laga takhalusaya. Xukuumada islaamka iyo dadka haya xukunka ayaa iyo maxkamadda islaamka gacanta ku dhigaysa. Ma ujeeda? Ee qof intuu iska soo baxo iska dili maayo qof meel iska jooga, mamnuuc weeye, mana jidho waxaas. Ma ujeeda? Waayo fitan iyo dhib bay dhalaysaa. Fitan iyo dhib muslimiinta in lagu dhagax abuurana looma baahna, mana jidho, arrin jidhana maaha. Dayib, waxaa marka la rabaa salaada in la ilaaliyo oo taariku salaadnimada layska ilaaliyo, oo seexashada iyo hurdada iyo qaabdaradan iyo inta 1da habeennimo lagu soo gaaro mobeel iyo maaragtay khad lagu soo gaaro, in salaada iyo jaamicaadka saa looga tago. Jaamicaadka in la tagaa waajib weeye. Rag guriga inay ka baxaan oo masaajidka tagaan oo jamca la soo tukadaan, saasaa waajiba. La'aanteedna ma ansixayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi Ibnu Umi Maktuum, ma ujeedaa, saxaabi indhoolow ahaa, cidii kaxaysa ma hayo. Ma ujeedaa? Adanka ma maqashaa? Xadiiskii macnihiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haa, tag," buu yidhi masaajidka. Marka waajib saasay ku tahay, wax gorgortana ay leedahayna mari. Qofka marka uga taga tasaahulka isagu iyo sahlashada, waxaa la rabaa inuu ka toobad keeno, ilaahayna uga noqdo, arrintaasna uu ka xoroobo, waajibkii ka tegayna uu guto, wixii ka dhacayna uu ka xumaado, wixiina uu ka toobad keeno, dibdambe inuusan u noqonna uu go'aansado, toobad saxa oo shuruuddeeda wadatana uu la yimaado wey. Xadiiska Imaamu Bukhaari uu soo saaray, "Aqdullaaha aladii lah," ma ujeedaa, "fa ina Allaha axaqu bilwafaa'i." Xadiiskaas macnihiisa saasuu ahaa. Ma ujeedaa? Ilaahay in loo gudo wixii laga tegay oo la dayacay oo la qalleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqu leeyahay in loo oofiyo xuquuqda uu leeyahay oo addoonka aan ku nahay. In laga tago maaha. Haddii laga tagana waa in la oofiyo oo say tahay loo guto weye, biidn illahi tabaaraka wa tacaala, in sha Allahu tacaala. Dayib, qofka marka qaybta ugu dambaysa uga taga salaada.
Si maaragtay uun dayac iyo daqdarro ah iyo dhibaato ah iyo cudurdarro wax u eg iyo waaka iyo howlo, dad baa iska shaqeeya 24-ka saac oo dhan. Mee waajibkaagii? Mee salaadaadii? Duruufo iyo mashaakil iyo inuu balaayo ku xiran taha dhici kadha. Arrintaa marka ha la ilaaliyo, taariku salaadnimadan ha la iska daayo. Ee dadka muslimiinta in Ilaahay xiriir ha la yeesheen. Qof baa xafiis fadhiya oo shaqaynaya, waajibkiisina gudan maayo. Cid ikraahday iyo cid khasabtay iyo cid ka hortimi iyo cid u diiday midna ma jidho. Waajib dawliyaan gudanaya, waajibka Ilaahay baa ka horeeya kan dawliga ah. Caynkaasoo kale weeye, insha Allahu tacaala. Marka dadka waxaa loo baahan yahay muslimiinta ah, qofka taariku salaadka ah oo ay keenayaan masaajidda oo leeyahay loo ku tukado, oo ay qarinayaan oo dadka muslimiinta u qarinayaan, waxa ayaa dadka loo keenay. Shafeecana noqon mayso, Ilaahay buu ku kufriyey. Markaasaa lasoo kaxaynaya, la oranayo noogu duceeye. Ma ujeedaa? Semberi qof baa dhintay hebel, laa ba'sa in loo ducay dadka muslimiinta, laakiin kuwa taariku salaadiinta yaan lagu dhex qarin, ducana heli maayo. Ilaahayna waa ku kufriyey, taariku salaad weeye, ahlunaar inuu yahay la caddeeyey. Waa masale cad, qofkii ka toobad keena isagu war male, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.